Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idin salaama asxaabta qaaliga ah, meel walbaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Ma tahay qof hami leh, raba inuu guuleysto, nolosha ka gaaro hankiisa meesha ugu sarreysay ee qof bini-aadin uu gaari lahaa, balse ma gaari la'dahay oo ma jirtaa cilado ku haysto oo mar walbo inaad guuleysato arabtid guushaada fashilinaya? Haddaba i dhegeysa aniga. Waxaa adduunka jirto, waddan markuu rabo inuu waddan ku duulo, uu qabsado, wuu qabsadaa. Maxaa sahlo? Ma quwadiisa keliya? Maya. Wuxuu leeyahay saaxiib dhow ee waddankaas, maxaa la dhihi jiray, ee raba aad rabtid inaad qabsatid ayuu saaxiib ku dhex leeyahay. Marka adigu waddankii lagu soo duulay ayaa tahay. Mar haddaa guushaada gaari weyso, waxa weeye saaxiibo ayaa lagugu dhex leeyahay. Saaxiibkaaga kugu dhow ayaa wuxuu yahay sunta adiga ku dili lahayd. Maxaan u leeyahay? Horta markaad saaxiib samaysanaysid, waxaa jirto waxyaabo u baahan in laga fiirsado. Haddaanan laga fiirsanin, dhibaato ka imaan karto. Saaxiibaad rabtaa inaad yeelatid. Waxaan talada ku siinayo koowaad ee tahay, laami markaad rabtid inaad jartid, laamiyaa rabtaa inaad jartid, laamigaas I hope waad og tahay inay jirto khataro badan oo laamiga kaaga imaan kara, geeri, dhaawac, wax walbay noqon kartaa. Maxaa ku khasbantahay laamiga? Marka before aadan goonin laamiga, labada dhinac inaad iska fiirisid. Adigoo labada dhinac iska jeekimin, ma dhacaysaa laamiga inaad geshid? Waad ogtahay baabuurka halkan dhinac ayuu ka imaanaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad iska fiirisid dhinacan kale. Baabuurka ma imaanayo sida sharciga ruleska baabuurta, hal dhinacuu ka imaanaa. Laakiin cadowga maxaa waaye? Baabuurka wuu ka khatarsan yahay. Baabuurka caadiga ah waxaa ka khatarsan cadowga. Cadowga waayo dhinac kastuu kaaga imaanaa, laakiin baabuurka wadadii loogu talagalay basuu ka soo baxaa. Inta haddaad iska ilaalisid, baabuurka markuu dhaafo aad aragtid baabuur inuu kusoo jirin, waa gooyn kartaa. Laakiin cadowga muxuu sameynayaa? Labada dhinac buu kaaga imaanaa. Marka saaxiibka aad la saaxiibaysid, labada dhinacba waa inaad fiirisaa. Labada dhinac marka aan kule iska fiirinaysa waxay tahay, dhinacan baabuurka ka imaanayay saan kuu sheegay aad iska fiirinaysa oo saxda ah, dhinacaas saaxiibtinimadiisaad ka fiirinaysaa. Dhinacan kale maxaa ka fiirinaysaa? Dhinaca kale waxaad ka fiirinaysaa saaxiibkaaga hadduu yahay qof mar walba uu kula joogo dadka kale kula jafaayo, kula dhibaateynayo, adigana markaad ka tagtid tabtaas oo kale ayuu ku marsiinayaa. Marka saaxiibada noocaas waxaa laisaga ilaaliyaa bidix iyo midigba. Waddan ayaa wuxuu rabaa waddan inuu ku duulo. Marka uu qabsado waddankaas, siduu ku qabsan karaa? Waa inuu marka hore helaa macluumaad ku filan, xog awoodda waddankaas uu leeyahay iyo meelaha uu ka awood daran yahay, uu ka jilicsan yahay. Adiga marka ma ogaan kartaa? Waa maya. Waa inaad saaxiib ku dhex yeelataa waddankaas oo ah saaxiib sax ah, oonan ahayn keliya saaxiibtinimadiina inaysan noqonin mid afka ah, ee noqoto saaxiibtinimo qalbiga ah ku saleysan. Yacni qofka raba inaad guul ka gaartid waddankaas aad qabatid, yacni muwaadin dhab ah, muwaadin dhab ah. Fiiri, maanta haddii ani shaqa la ii diray, shaqadaas aan lacag ku qaadanayo, iyo haddii shaqadaas ay tahay shaqa rabitaankii aniga qalbigay ka imaatay, isku mid maahan. Anigoo lacag ku qaadanayo shaqadii waan qabanaya, laakiin uma qabanayo sida marka rabitaankayga ay ku imaato aan u qaban lahaa, uma qabanayo. Marka waxaa sameysaa, waddankaas maxaa lagu dhex abuurtaa? Saaxiib baa lagu dhex abuurtaa. Saaxiibkaasi oo waddankaasi ku dhex jiro aad rabtid inaad ku duushid, waa ninkii waddankaas burburin lahaa. Laakiin waddanka muxuu u muujinayaa? Wanaag fara badan, kalgacayl, dhoola caddeyn aanan jirin, si aanan looga shakinin saaxiibtinimada uu dadkaas u muujiyey, yacni waxa ku hoos dugan. Marka adigu markaad saaxiib samaysanaysid, please and please, saaxiibkaaga ka fiirso muxuu yahay. Qof kastana ha trust gareynin oo ha aaminin. Keliya waxaad sameysaa, fiiri qofka, qiimeey intiisa wanaagsan oo kuusoo bandhigaa. Qof ma jirto kuusoo bandhigayo intiisa xun. Laakiin maxaad samaynaysaa adiga? Qofkaasu tixraac ku sameeya before aadan saaxiibtinimo ama aadan uurkaaga aadan tusin. Iska hubi, kadib waxaad ogaanaysaa ma yahay saaxiib aad la jaan qaadi kartid mise ma ahan.
Haddii kale way adag tahay noloshaada inta ka dhiman inaad guul gaartid. Waayo, sababta ay tahay, Soomaalida midda kale waxay dhahdaa, "Ceertaada dhame ayaa caydaada yaqaano, ceertaada dhame ayaa caydaada yaqaano," oo micnaheedu ay tahay qofka adiga kula nool ee kaa ag dhow, kugu xeeran, kula nool. Markii lagu dhahay, maahan inuu guriga kugula noolaado. Ani meeshaan, for example, joogaa, qofka mar walba ii dhow, ila joogo ee saaxiibka ila ah, wuxuu ogaanayaa wixii aniga ee igu saabsan ee adiga aadan ogaan karin intiina kale. Hadduu marka yahay qof xun, maxaa sahlanaanayso in anigu jab iyo dhibaato isoo gaarto, because xogteeda saxda ayaa qofkaas uu haystaa. Marka qofkaad la saaxiibaysaan iska hubiya, hubiya saaxiibtinimadiisu ma ku salaysan tahay rabitaan ka go-an inuu saaxiib kula ahaado, mise qof maslaxad kugula socdo waaye oo maslaxadu kaa fiirsanaya? Maslaxadaas hadday mid ka fiican soo baxdana ma kaa tagayaa? Haddii maslaxadiisa intuu ka gaarayna mu kula joogayaa bas eh? Marka waxaan u malaynaya wax badan inaad ka fahmi doontid. Saaxiibka aad samaysanaysid ha noqdo saaxiib rumaad ee ka go-an tahay saaxiibtinimada. Haddaad wiil tahay oo wiil la saaxiibayso, haddaad gabar tahay gabar la saaxiibayso, intaba iska hubiya. Yacni waxyaaba waxaan aragnaa adag tahay in dadka qaar laga aamuso, laakiin cashir in laga baarto u baahan yahay. Marka saaxiibka iska hubi. Haddaad rabtid inaad guul gaartid, waa inaad hareerahaaga marka hore si fiican isaga hubisaa. Qofka guushaada aad la wadaagaysid uu noqdaa qof 80% ama 85 aad ku kalsoon tahay, ahna qof yacni rabo guushaada. Waadna dareemi kartaa qofka si walba isku qariyo, intiisa wanaagsan kuusoo bixi, laakiin maalin un Ilaahay uu kuu iftiiminaa. Ilaahayna waxaa ka bardaa inuu kuu iftiimiyo qofkaas. Waadin salaam.